Wallaahi caqabad way jirtaa, caqabado badan aan kala kulmay, sababtoo ah macnaha waa hatirtaan marmarka qaar waxaa waa dadka masaakiinta markaa soo dhex galo, dadaa isku dayaya inay maaragtay nala burburiyaan oo maaragtay dadka masaakiinta oo ka xaasidnimeeyaan.
Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay haatan ku raad joogaan, sidoo kalena ay baarayaan shakhsiyaadkii khaarijiyey atooraha badda Liido. Haddaba waxay su'aalo badan ka dhasheen dilka atooraha badda Liido, waxaana soo baxaya warar sheegaya cod maalmo ka hor uu atooraha badda Liido la wadaagay mid ka mid a warbaahinta Soomaalida, kaasi oo uu sheegay inuu khaati ka taagan yahay shakhsiyaad uu sheegay inay kasoo horjeedaan caawinta dadka masaakiinta ah ee uu afurinayo. Atooraha badda Liido wuxuu ahaa samafale muxsin ah, sidoo kalena waxa uu ku howlanaa inuu ciidda ka farxiyo agoon, caruur agoon ah iyo kuwo aan waxba haysiinin inuu ceydsiiyo. Hase ahaatee manaxayaal ayaa u diideen inuu falgeliyo ama arrintaasi uu ciyaalka ka farxiyo. Garashada aadamuhu waa mid uu Alla ku manaystay ruuxii uu doono, taasoo ah inuusan qofku nasiib u yeelan marka laga reebo ruuxii uu Alla ugu deeqay. Cusmaan Salaad Daahir oo loo goran og yahay atooraha badda wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena wuxuu ahaa aabbayfka uga tegay laba caruur ah. Wuxuu ahaa samafale isku howlay garabsiinta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, isagoo afurin jiray ku dhowaad 200 oo qof maalin walba, kuwaasi oo markay arkaan usoo kala carara iyagoo ku qaylinaya atooraha badda. Muddo haatan laga joogo 8 bilood ayuu soo bilowday hawshan samafalka ah ee uu ku jiray. Wuxuu aaminsanaa qadarta Alle, kama uusan waabsan jirin, sidoo kalena kama uusan cabsan jirin in lagu bartilmaameedsado tuutaha booliiska Soomaaliya oo uu mar walba xiran jiray. Su-aalaha goobta ka dhashay ayaa ah in atooraha loo khaarijiyey waa mida inuu ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, midda labaadna waxa ay tahay inuu isagu laftigiisuba sheegay in shakhsiyaad manaxayaal ah ay kasoo horjeedaan afurinta oo afurinaya dadka Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya haddii idin soo gaaro muuqaalkan inaad la ig fara badan saartaan si uu bulshaweynta Soomaaliyeed uu u gaaro, ayna ugu duceeyaan in atooraha badda Liido Rabbi naxariista janno oo ka waraabiya. Wuxuu ahaa shahiid ay dileen gacan ka xaqdaran xilli uu ku jiray howl sadaqa ah. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaalo la yaab leh uu ku shaaciyey inuu khaati ka taagan yahay shakhsiyaad markaasi uu sheegay inay caqabad ku yihiin markaasi howlaha afurinta, sadaqada iyo waxyaalaha ciidsiinta ee uu u sameynayo danyarta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wallaahi caqabad way jirtaa, caqabado badan aan kala kulmay, sababtoo ah macnaha waa hatirtaan marmarka qaar waxaa waa dadka masaakiinta markaa soo dhex galo, dadaa isku dayaya inay maaragtay nala burburiyaan oo maaragtay dadka masaakiinta oo ka xaasidnimeeyaan waxaa siinayno. Saas ay tahay labiska xataa maaragtay anoo wato xataa miilu qiimeynayaan indhahay farkiisu kale celina atooraha badda, adi askari ma batiidba ee baxna dhaaf. Haa, wallaahi fariintaa tiraayo waa dareemi jirtiin markii maaragtay adoo maanta oo dhan sooman galaas aa cabti oo maaragtay biyo eh iyo maaragtay raashin yaraa cunta aa wayso, dhibaatada ay leedahay waxaa dareemi jiro qof macnaha soo maray baahida iyo duruufta.
Ismaaciil shaqada uu hayo waa shaqo aad muhiim u ah marka aad fiirisid yacni duruufaha ka jira magaalada iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wallaahi waa nin aad u howlkar ah, fikraddiisu aad u fiican tahay, sababtoo ah dadka waxaa ugu wanaagsan bini aadanka qofkii qof waxtara yaa dadka ugu wanaagsan. Soomaaliyana maanta waad arkaysaan, dumarkii, ciyaalkii, raggii, kulli waxay sugayaan wax yaroo ay ku afuraan.
Ismaaciil Salaad oo u taqaanaan atooraha badda, shaqada uu haya qaranka iyo hawshan samafalka ah ee uu qabto waa howl in laisku qabto ay adag tahay, balse isaga ayaa go'aansaday in dadka danyarta ah ee aan haysan afurka uu afuriyo. Wuxuuna ii sheegay in hawshan ay ku dhiirigeliyaan dadka Soomaaliyeed marka ay arkaan.
Haye, ma faraxsan yihiino?
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Sidaa ujeedtiin khamiistan khamiisaashii kale way ka duwan tahay. Khamiistan waa ciiduna. Haye, ma ciidono maanta? Maasha Allah, hooyooyinkeeni Soomaaliyeed waa ujeediin quruxda ka muuqato. Khayr Allah siiyo gabartii walaasheen ahayd oo maaragtay u soo iibisay diraca, dhoorgarata, gabasaarta. Waxaa kaloo meeshaa ula duceynaynaa gabartii walaasheen ahayd oo ayada bilowday wadadan oo u iibisay sallida ay ku fadhiyaan, iyo gabartii kaleeto walaasheen ahayd oo u iibisay xijaabayaasha. Khayr Allah siiyo.
Saddexdaas gabdhoodba waxaa waaye waa walaalaheen. Khayr Allah siiyo adduun iyo aakhiraba. Gabdhahaas maxaa leedihiin? Adduunyada sideeda martiyaa ku nahay, qofkii maanta nool biri ma noolo.
Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa.
Walaal noo naxariistay oo noo kaalmeeyo oo midigta wax noo geliyo, ciddaanni iyo ilmaheennina wax kula noqonno, naxariis dar Ilaahay wax noo siiyo waaye. Ayagana Ilaahay ha u gargaaro, ayagana Ilaahay ha u gargaaro. Gacanteenna maradan meeshaan nimid iyadoo khayr ka buuxaana ciddaanna u soconaaye, gacantooda Allah.
Islaam meel walbaa ku nooshiin, waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Sidaa noola barateen, maanta waa khamiis, maalinta khamiisteena khayr Allah siiyo. Hooyooyinkan Soomaaliyeed dabka loo shidaa waxaa u shido walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa idinka codsan lahaa walaalaha qaalida adinkan inaad ku taysataan walaalihii maanta dabka u shiday hooyooyinkan, inaad ku taysataana idinka codsan lahay. Walaalihii kaleeto waxba aana abuurinna waxaa ka codsan lahay inay muuqaalkan noo sheerjarayaan, quruxda badan inay noo sheerjarayaan, walaalaheen kaleetana inay gaarsiiyaan muuqaalkan si hooyooyinkan Soomaaliyeed ay wax u helaan. Khayr Allah idin siiyo. Adduunyada sideeda martiyaa ku nahay, qofkii maanta nool biri ma noolo. Walaalayaal, waxaa idinka codsan lahay qof walba oo Soomaaliyeed oo walaalkeen ah, waxaa ka codsan lahay inuu maarata hooyooyinkan Soomaaliyeed il gaara oo u lahaado, waayo hooyooyinkan Soomaaliyeed waa hooyooyin masaakiin ah, laamiyaashana iska fadhiisto, 1000 shilin laamiyaasha u fadhiistaan si ilmahooda maaragtay ay ugu jeestaan waxay meeshaas ka helaan. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsan lahay inaa muuqaalkan noo sheerjaraysaan, walaalaha Soomaaliyeed noo gaarsiisaan. Hooyooyinkan Soomaaliyeed ducadooda waa aqbal, sababtoo ah hooyooyinkan Soomaaliyeed lacagta maanta la siimaane wax kaleta ay haystaan ma lahan, waana hooyooyin masaakiin oo laamida fadhiyo. Waa ducada ugu fiican, sadaqadana waa kan ugu fiican, waa sadaqa jaariya, sababtoo ah hooyooyinkan maanta waxaa siisateen meel dheer ma jiraan. Khayr Allah idin siiyo, waa idin salaamayna, waxay leenaha Soomaaliya ha noolaato. Walaalaha qaaliga ah, sidaa u jeediin, lacagtan bil walba ayaa loo soo tiraa hooyooyinkan. Arrintan waxaa idinka codsan lahay hooyooyinkan kaleete hataa maaragtay usoo tiri kartiin lacag bil walbaba, way idiin soo duceynayaan, sababta hooyooyinkan hooyooyin masaakiin ah. Waxaa ku jiro hooyooyin, waxaa ku jira ilmo aana haysanin, hooyooyin ilmo adoona haystaan. Sidaa u jeediin hooyooyinkan aa ujeediin, waa ujeediin hooyooyin asaay u saaran yahay inay yihiin. Marka khayr Allah siiyo gabar Soomaaliyeed oo walaasheena bil walba laba hooyo kamida hata u ballan qaatay, hooyooyinka kaleetane laba kaleetane bil kalaa loo ballan qaaday. Adinkana waxaa rajeyni doonaa inaa maarata ku daysataan oo ayakana bisha maarata u ballan qaataan. Ilaah hadduu yidhaaho, lacagtaan bil walbaa qaadan jirta dhacdhe oo maama adina bil walbaa qaadan jirtay lacagtaas. Kanna waa shan iyo shan waaye, waa isla leeyihiin, waa kala jaranaysin, waa idinka dhexaysaa 10-kan. Oo hay, maxaa leedahay gabartii bil walba idii soo dirta lacag?
Gabadha bil walba noo soo dirta waxaan leeyahay kheyr Allah siiyo. 114-tan oogu duceeyey say naaga farxisa Ilaahay aaga farxay, muraadkeeda Allaha u sahlo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad oo inooga duceysata Allaha siiyo, annagana kuwii ducadooda Ilaahay ka aqbala Ilaahay ka dhigo. Marka walaashay waxaan leeyahay kheyr Allaha siiyo, muraadkeeda Allaha u sahlo, way naga farxisay Ilaahay ka farxiyo, waa Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo.
Bil kasta waa aragnaa, waa nala siiyaa, bil kastaad noo soo dhiibtaa. Adigana khayr Allah ku siiya. Waatan haddaaba gacanta ku hayaa. Khayr Allah ku siiya hooyo, cadow iyo Allaha kaa qabto, shaydaan Allah kaa qabto hooyo.
Labadan hooyo khayr Allah siiyo, gabar Soomaaliyeed bil walba usoo dirto. Adinkana waxaa idinka codsan lahaa inaa hooyooyinkan kaleete maaragtay oo macnaha maaragtay aad dabartaan. Hooyooyinkan waa hooyooyin masaakiin ah, sidaa ujeediin. Waxaa ka soo aruuriyey hooyooyinkan laamidaa ka soo aruuriyey, sidaa ujeediin. Marka waxaa jeclaan lahaa idinkan inaad ka faa'iidaysataan hooyooyinka masaakiinta, waa hooyooyinkiina. Marka khayr Allah idin siiyo. Walaalaha qaaliga ah, sidaa ujeediin, gabartaana waxay ka mid tahay gabar masaakiina waaye oo walaasheen ah. Waxaa waaye waxba uma jeedo. Dakhtarkii aa wadnana inaha waa loo fiiqi waaye, sidaas darteed ah laamida awal kunkunka aruursan jirtay, balse hadeer waxaa dhahay laamida iska dhaaf. Waxay ka mid tahay hooyooyinkan oo maaragtay khamiis walbaba dadka muxsiniinta wax usoo dhiibaan. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaa usoo dhiiba lacagtan gabar Soomaaliyeed usoo dhiibtay, khayr Allah siiyo. Oo qabso, gabar Soomaaliyeed kuusoo dhiibtay, u duceey gabartaas, u duceey. Hooyadeed waa dhimatay, inuu maaragtay hooyadeed jannada Ilaahay geliyo, u duceey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhaas oo iisoo dhiibtay lacagtan waxaan leeyahay kheyr Ilaah kusii, muraadka Ilaahay ku sahlo, niidaas sii rabtan Ilaahay ku yeelo, aanqri adduun tii liiwaantan Ilaahay kaa dhigo, ciribta dambana tii liiwaanta Ilaahay kaa dhigo. Hooyadan waxaan leeyahay siraadka qiyaamiyo su-aasha Ilaahay ha gudbiyo, qabrigeed Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay jannatul fardoos Ilaahay ugu bishaareeyo, adana Ilaahay kheyr ha ku siiyo.
Maama Dahabo lacagtaana laiigu soo dhiibay, lacag $50 dheh, khayr Allah siiyo. Waxaa u soo dhiibtay Gabartii iibinaysay, maxaa la dhahaya, sallida, xalwadii buskudkana dhiibtay.